Caawa Kabul ayaynu ku bilaabaynaaye, sida madaxweynaha Maraykanka Biden uu xaqiijiyey, Maraykanku waxay dhammaystiri doonaan bixitaanka ciidankooda ee jooga dalka Afghanistan ugu dambeyn, waxaana lagu beegayaa bay leeyihiin 20 guuradii kasoo wareegtay weeraradii argagixiso ee 11-kii Sebtembar lagu qaaday cariga Maraykanka. Haddaba tani waxay keentay in su-aalo badan laiska weydiiyo halka ay Maraykanku kaga tegayaan malaayin qof oo reer Afghanistana oo iyagu ay la soo gudboonaanayso dal kala qaybsan iyo kooxda Taalibaan oo weli maamusho deegaano badan oo ay ku jiraan qaybo ka mid ah gobolka haddaba la dhahdo Balakh. BBC da ayay u suurto gashay inay tagto Balakh, dhulkaasi oo ay maamulaan Taalibaanku. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya warbixintan BBC da ka diyaarisay Balakh.
Waxay rumaysan yihiin inay guushu xaggooda tahay, iyadoo ciidamada Maraykanku ay isku diyaarinayaan inay ka baxaan Afghanistan. Taalibaan waxay ballan qaadayaan inay dhisi doonaan wax ay ugu yeereen dowlad Islaamiya. Laakiin maxay taasi uga macno tahay malaayiin dadka caadiga ah reer Afghanistan? Waxaa naloo siiyey galaangal dhif ah dhulka Taalibaanku maamulaan. Hiirtii waa beri ayaynu ka dhaqaaqnay magaalada waqooyiga dhacday ee Masar Shariif. Gobolkani wuxuu mar ahaa mid ka mid ah kuwa ugu xasiloon, hadda wuxuu ka mid yahay kuwa ugu rabshadaha badan.
We're just around half an hour's drive.
Safar saacad barkeed ah kadib magaalada bannaankeeda, waxaadba hore ka gelaysaa dhulkii Taalibaanku ay joogeen. Kooxda martida aynu u nahay waxay soo bandhigeen awood. Kacdoonkooda qalalaasaha wata ayaa galaaftay nolosha tobanaan kun oo qof. Xagjiriintu waxay ku sheeganayaan awooddooda.
And where's the
Dowladdu xaggee maamusha?
Ciidamada dowladda ayaa ku sugan halkaasi suuqa weyn, kama bixi karaan saldhigyadooda.
Ciidamada Maraykanka waxay bixi doonaan dabayaaqada sanadkan, laakiin dagaalka halkani ka oogan ayaa laga yaabaa inuu sii socdo. Wadahadalladii u dhexeeyey Daalibaan iyo dowladda Afghanistan ma aanay midho dhalin.
Taalibaankii hore iyo Taalibaanka hadda waa isku mid.
For the past year,
Sanadkii lasoo dhaafay lama ina dagaalamin Maraykanka. Waxaad la dagaalamayseen Afghanistaaniyiin kale, Muslimiin kale.
Laakiin waxaa jira isbeddel dhanka shaqaalaha ah. Dabcan dadka qaar waa ka sii dhib badan yihiin, dadka qaarna waa ay ka degan yihiin.
Xaaji Xikmad waa duqa qarsoon ee Daalibaan ee qaybtan ka mid ah gobolka Balkh. Booqashada halkan ayuu nahagayaa.
One? Class one? There are girls.
90-meeyadii Taalibaan waxay mamnuuceen waxbarashada haweenka. Meelaha kalena waxaa jira warbixinno aysan weli u oggolaan gabdhaha da'da weyn inay dhigtaan iskuulka, laakiin halkan ugu yaraan way taageerayaan. Iskuulkan waxaa maalgelisay dowladda, laakiin waxaa kormeera Daalibaan.
Islaamka dhexdiisa waa waajib in ragga iyo dumarkuba ay wax bartaan. Waxa keliya oo ina amreen ayaa ah inaan xidhanno xijaabka. Wax kale oo inaga joojiyeen inaan samayno ma jirto iskuulka dhexdiisa.
Ilo wareedyo maxalliya ayaa inoo sheegay in Taalibaan ay manhajka ka saareen farshaxanka iyo muwaadinimada, iyagoo ku daray maadooyinka Islaamka. Taalibaan waxay doonayeen inayna tusaan dhankooda wanaagga, inkasta oo ay safarka oo dhan nagu wehelinayeen xilli kasta. Dadka deegaanka oo aynu kula hadalnay suuqa ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan kooxda, iyagoo sheegay inay amni keeneen. Laakiin markii dambe waxaa naloo sheegay in dadka tuulada lagu karbaasho haddii ay garka xiiraan ama qalabka looga jajabiyo dhegaysiga muusikada. Qaar badan oo ku sugan magaalooyinka Afghanistan waxay ka baqayaan in Taalibaan ay rabto inay dib u soo celiso imaaradii cadaadiska ku haysay 90-meeyadii.
Do you think that
Miyaad u malaynaysaa inaad wax qaldan samayseen waagaasi?
Colaadda nagala dhexaysa dowladda ayaa ah inaannu doonayno nidaamka Islaamiga ah. Waannu sii wadaynaa jihaadkayaga ilaa ay naga aqbalaan dalabkeenna.
Waxaa jira culays diblomaasiyadeed oo Taalibaan lagu saarayo inay oggolaadaan awood qaybsi. Ilaa iyo hadda kooxda waxay muujisay aqbalaad yar oo tanaasul ah. Qiimaha nabaddu wuxuu macnaheedu noqon karaa in dhagaha loo furo wax badan oo ka mid ah dalabaadkooda.